Anigu waxaan jeclahay maahan, waxaan jeclahayna ma jirto. Hooyo maanta wiilkeeda boqolowga dhashay la socoto, maxay ahayd, yacni dhar dumar inuu xirto jecel ma jirto. Way dareemi kartaa, kuma faraxsano, anigu kuma faraxsani. Waxaa jirta Nairobi markaa imaanina reero kusoo kordegnay.
Salaamullaahi saaxiib yaal ee soo dhawaada. Waxaan rabaa in marka koowaad muuqaalka aan idiin wada intaan u gudagelin, waxaan rabaa arrin dhacday inaan apologize ka bixiyo. Wiilkan halkan inooga muuqdo waa wiilkii islamarkaana xirtay dharka dumarka. Maanta waxaa jirtay muuqaalka wiilkan aan ka sameeyey, muuqaalkaasoo runtii wiilkan aad aan u dhaliilay, weliba waxyaala tira badan aan ku tilmaamay. Laakiin markaan arkay waraysi uu bixiyey iyo caddeemo uu keenay, waxaan is dhahay hadal baa kaa tegey. Sidoo kale qofka markuu uu qalad sameeyo, waxaa qurux badan qaladkiisa inuu apologize ka bixiyo. Si micnaa runtii ninkaas qaldan baa daait oga hadlay hadalle islamarkaana waqti xaadirkan u qalmin baan dhahay. Arrinta ayada Ilaahay subxaana wa tacaalana cafis baan weydiisanayaa, isaguna micnaa cafis baan weydiisanayaa. Arrinta dhacdayna apologize aan ka bixinaya. Waxaan rabaa wiilkan sababaha apologize ku bixinayo, xag markii loo fiiriyo waxyaalaha uu sameeyey, wax runtii maysan ahayn qurux badan, wax weligii geyga Soomaaliya ka dhacday maysan ahayn, balse ahaatee laakiin sababo jiraan awooda ayay arrintaa u dhacday. Bal waa kana hal mar muuqaalka wiilkan uu noo soo dubay ila daawada.
Ku qanacsanahay qof maanta xanuunsanahay, qof maanta sokor qabaanahay, weli sokorta type 1 aan qabaa, midda ugu xun oo jirka gogoyso, jirkayga gogoynaysahay, habeenkii keliyaha xataa kama hurdo. Marka alxamdulilah, kulley waanu qaldoomay, Ilaahay cafis baa weydiistay, waanu weydiisan doonaa. Soomaali Maxamed meel walba joogtiin, iga raali noqda.
Muuqaalka wiilkan markaa arkay iyo dadka Soomaali sida uga hadlayeen, waxaan is dhahay dad tiro badan baa ku dambaabeen. Horta wiilkan waxaan rabaa xog inaan idinka siiyo, xogtaas oo ah wiilkan askarta markay baartay, waa askarta islamarkaan dharka dumar ka siibeen, markii la baaray wiilkan waxaa la ogaaday wiilkan inuu yahay wiil xanuunsan qaba, islamarkaana cudurka sokorta, weliba cudurka aad ku daran, islamarkaana sokorta dhacda ayaa la sheegay. Sidaa awgeed waxaa kaloo la sheegay ninkan inuusan qaniis ahayn, laakiin arrinta micnaha uu sameeyey oo ahayd arrin aad u xun, ficil aad u xun, in micnaha daruufo jiraan awgooda micnaha ay ku kaliftay. Soomaalida waxaa jirta maha dhahayso 20 jirka intuu geed ka booda ayuu tala ka boodaa. Kolley fikirka noocaas uu qaatay inuu dumar iska dhigo uu ku qaldanaa. Wuxuu yidhi sokor baan qabaa, ma taagnaan kari shaqada, islamarkaa Nairobi laga qabana waa muruqmaal, qofku inuu maqaxid ninka dhalinyarta ka shaqeynayo, inuu dukaan gadgadayo. Anigana wuxuu yidhi haddii intaan isku dayo, yidhi, sokorta iga dhaceysaa, shaqo kastoo aan tagana waa laga fiijinayaa. Hooyadii waa danyar, waxba ma haysato, halkan baa iskaga jirnaa, xitaa qolka ay ku jiraan sariir kuma jirto. Wax runtii aada looga micnaha murugada weeyaan. Dee wixii dhacay iyo dadka Soomaaliyeed qaabkii uga hadlayeen runtii waxay ahayd wax micnaha waqti xaadir qof kastoo arrintaas sameeyey inuu apologize ka bixiyo ay aada u qurux badan tahay. Inaan qaniis micnaha soo dhaweysano oo qaniis micnaha aan bunna ma qurux badno, laakiin horta waa inaan ogaanaa waxaan maxaa keeni karaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad danyar ah, waxayna ku nool yihiin duruufo runtii aada u adag, hase ahaatee laakiin kuwa qaar damiirkooda ma siinayo. Laakiin wiilkan waxyaalaha uu idin maanta inoo sheegay waa junior reason. Ninkii Daahir Calasow ahaa ee ninkan askarta ku dalbaday, ee baaritaan ku sameeyey, ee xiray, maanta uu ka shalaaytaysan yahay. Isaga waa intuu live soo galo wuxuu leeyahay wiil ma xirnay, dharka dumarka ma xirnaa, ma ka siibnay, askar ma u dhiibnay, qaladka u weynaa baan sameynay buu leeyahay. Wiilkan xalay waa la xiray, maalmihii naga soo gudin wuu xirnaa, laakiin kahumba ayuu galay oo sokortii baa dhacday, xaaladiis aad bay u adag tahay. Wax micnaa waxa weeyaan lala yaabaya. Marka waxaa la rabaa hubsiino hal baa la siistaa, inaan wax hubsana ayaa qurux badnaan, laakiin ma aysan dhicin oo annaga nafteena waxaan noqonay seeflabood. Inta badan anigu muuqaalada aan ka hadlo baaritaan dheer baan sameeyaa oo runtii seeflabood dadka aamihi. Waxaa laga yaabaa muuqaalka waqti late ayaan soo gelin, laakiin sababahan usoo geli waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed oo islamarkaana hadday noqoto dhanka TikToka dad micnaha runtii saameyn leh oo dee muuqaal runtii tayala soo gudbin jiray baan xogtaa kasoo akhriyey, meelo qaar baan kasoo fiiriyey. Waxaan arkay warbaahinta Soomaalidu aad u haysta arrinta ayada ah. Taasaa waxay koosgaraysay in intaan micnaha soo fadhiisto wiilka aan ka hadlo haddayti mise muuqaalkan muuqaal ka horreeyey Erayaasha aan isticmaalo waxaa ka mid ah, haddii aad daawateen oo aad tahay saaxiib ismarkaan ugu xiran, waxaan yidhi: annagu ma doonayn in micnaha qaniis micnaha dadka Soomaliya lagu dhex arko. Waxaan rabnaa baan dhahay inaan qaniis cirib tirno. Wiilka qaniis ma yahay way marka su-aasha meesha ku jirto. Dharka dumarka ha xirto oo qofka micnaha dee dharka dumarka xirto oo dumar isku ekeysiiyo, dee micnaha magacaas wuu qaadanayaa, laakiinse ma fiirinin mise kama fikirin war qofkan daruuftu kaliftay maxay tahay. Qofka Soomaaliyeed daruuf kastoo jirto iyo xaalad kastoo ku jiro, waxaa runtii aad u wanaagsan inuu micnaha is ixtiraamo naftiisa. Micnaha oola jeeda wax weeyaan inaad naftaada ixtiraamto wax weeyaan si kastoo aad micnaha baahi ay ku hayso iyo si kastoo u dulmantahay iyo si kastoo lagu dhibaateynayo iyo si kastoo xanuun Alla subxaana watacaala uu kuu keeno, Ilaahay horta ha caafiyo in qof kastoo xanuunsan Ilaahay ha caafiya, laakiinse waxaa qurux badan inaad ku samarto. Xirashada isla markaana dharka dumarka aa xiratay baa dhibaato maanta keentay. Waxaan rabaa haddii aad muuqaalka wareysi wiilka aada soo daawanin, waxaan ku leeyahay dib u raadi, soo daawo bal wiilka waxyaalaha uu ka sheekeynayo iyo hooyadiis qaabka u hadashay, bal soo daawo, iyo xogta islamarkaana askarta ay soo gudbisay. Dadkii micnaha qabteen ee baaritaan ku sameeyeen baa yaa isku naxeen oo waxaa la ogaaday wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeyn dhammaan inay run yihiin. Micnaha dee inuu dumar iska dhigo waa qalad, markastaan ley waa qalad, still maan ley waa qalad, laakiinse sababta jirto waa inaan ogaanaa. Wiilkan sababba u geysay. Dee qofka markuu baahan yahay waxaa la yidhahda qof baahan gob ma aha, maamaadii oo caadi ah hadda u joognaa. Marka waxaa la wax weeyaan, haddii aad tahay qof Soomaaliyeed, muuqaalka wiilka aan kusoo gaareen, waxaan kaa codsanayaa in micnaha garab istaagto, in la caawiyo u baahan yahay. Waa wiil Soomaaliyeed, baahi gaara buu qabaa, xanuun buu qabaa, in la garab istaago u baahan yahay. Maanta Soomaalidu dadka inta badan waa micnaha dad sabooliin ah. Waddankeena burburba micnaha uu soo maray, xaalado kala duwan buu soo maray. Waa kan hadda arkaysaan afar jil raadinay la baadigoobayo. Sababaha koosgaris waxa weeyaan amniga dalkeena runtii aad u xumaa, burburkii micnaha iyo runtii dhibaatadii ismarkaana soo gaartay. Oo maanta dadka Soomaaliyeed maanta inay saa u dayacan yihiin waxaa keeni kartaa xagga markii la fiiriyo waddankeeni cadaalad darri baa ka jirtaa, oo qofka qof dila wuxuu noqonayaa haliyey. Qof baa wax dilaya, waxaa leeyahay ninka Soomaal wax dila, haa, waa la buuninayaa. Maalimada shalayna kasoo gudbin waxaa jirtay nin askari ah waxaa micnaha dilay xildhibaan. Nin askari ah baa xildhibaan dilay. Askariga waxa laga yaaba lacag yar buu qaataa, $200 wax ka yar buu qaataa. Xildhibaankan wuxuu qaataa like over like wax 1 milyan u dhow buu qaataa, $5,000, $4,000, $6,000 meelahaasuu qaataa. Wuxuu ku dilay lama garanayo. Isagu staff u watay banaanka u joogto, staffka micnaha ninka xildhibaanka u wato waa askar banaanka u joogaan. Qofka micnaha isagu dee amnigiisa micnaha de sugayiina wuu dilayaa. Saas ay tahay waxaa leeyahay xasanad buu haystaa, waxaa lagama qaadi karo. Marka cadaalad daradaas ayaa jirta, oo weliba ninka dilkaa geystay baa maanta tiisiraantiis la qabtaa la wareejinaya, haliyey haliye haliyey baa leeyahay. Maanta markay noqoto haddii dhanka siyaasadda aan aado, maanta markay noqoto waxa haatan jiro colaadda islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka horanayo Jubbaland, shakhsi ahaantayga waxaa taageersana ma aha, because waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Jubbaland. Reer Jubbaland uma rabi in maanta qallaase ay galaan, ma dooniyo. Maanta ma dooniyo Jubbaland inay xabad ka dhacda, ma dooniyo dhalinyar Soomaaliya inay isleeyaan, ma dooniyo. Jubbaland dagaal baa micnaha wuu ka jiraa. Ciidanka loo soo tababar looma soo tababar inay askarta Soomaaliya la dagaalamaan, ciidanka qaranka inay la dagaalamaan looma soo tababarin, laakiin colaad baa la horanayaa. Taa ayada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ku dhaliilsanahay. Haddii ay noqoto ninka la yihahdo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, muxuu markaa isku daday tahay? Taa ayada waa micnaha baab gooni ah, oo baabkaas waxa weeyaan madaxweynahaas waxaa doortay dadka deegaankiisa, waxgaradka, cuqaasha iyo ugaasiintiisa ayaa doortay, ayaan rabaa in meesha u joogo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa adigu rabitaankaada u samayso inaad dagaal ku qaadday reer Jubbaland, taa ayada waa ceeb, adiga ceeb kuu tahay. Laakiin waxaan aad uga xumahay xildhibaan Firimbi wuxuu shalay sameeyey ee xarunta baarlamaanku ka sameeyey, runtii wax aad u qaabdara. Waxa micnaha cadaalad darada keenaysa waxa weeyaan askarti waa la leynayaa, shacabka waa la leynayaa. Dadki markii la micnaha lagu xadgudbo shacabka ahaa, cadaalad looma sameynayo. Taa marka waxay sababtay saboolnimada in maanta wiil Soomaaliyeed maanta uu dharka dumarka xirto, markii micnaha la garab istaagi waaye, markuu shaqo waaye, because waddankan maanta dowlad fiican ka jiri lahayd oo gobollada dhammaan Soomaaliya ay xor ahaan lahayd, shaqo muu waan lahayn. Wadamada qaar ceer baa laga qaataa dadka noocaana, micnaha lacagaa la siiyaa, lagu siiyaa, laakiin yaa ku siinay meesha intii Siidcaal wax dilo laleeyahay shan qof diyadooda qaata ee haliyey uu noqonayo, nin dilay xaaskiis dilay baa haliyey noqonayo. Waa cadaalad darada waxyaalaha koosgarisa ka mid tahay, abaaraha dhacayaan, qaraxyada dhacayaan, fatahaada dhacayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada noocaasa naga koriyo, wiilkaas Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana watacaala micnaha ha caafiyo, qaladka dhacayna isagana uu sameeyey Ilaahay cafisa weydiisto. Anagana waxaan leeyahay hadduu muuqaalka gaaraya, walaalo isu cafi. Anigana micnaha waxaan ku leeyahay cafisi musaamax.